Dee idinkoo Isaaqaba waad sheegataa. Ninka Xarshin jooga ee Isaaq ee Habar Awal intuu qolka soo qabsada wuxuu ku leeyahay Ceergaabaan leeyahay. Xaguu ku yeeshay Ceergaaba ninka Isaaqe ee degan Xarshin? Weliba Isaaq bay taagan yihiin iyagu. Annagu waxaaban taaganna Dhulbahantaan taaganna, waa jifi hoose. Dhulbahanta Ilaahay baa badiyey. Naaleeye Axmed keliya ka badan Garxaajis oo dhan. Naaleeye Axmed baa ka badan, ka dhul ballaaran oo ka badan dad ahaan markay noqoto. Haddii Ilaahay laagaab idinka dhigay oo Ilaahay Sanaag idinka dejiyey, koonfurtaas iyo geeskaas, maxaa lahaa, Ilaahay idinka dejiyey, maxaa lahaa, xeebta iyo maydh iyo dhulka idinka dejiyey, dee ma annagaa dhulkuu sameynana? Marka Idorow, Idorow, dhul la'aan baa idin haysa, dad la'aan baa idin haysa, tayo xuma meel walba la taagantihiin. Dhul laguma yeesho TikTok. Anigu dhul idima siin karo, idinkuna aniga dhul ima siin kartaan. Dhul Iidoor leeyahay de anigu ma sheegan karo. Anigu Burcay Hargeysa ma sheegto. Burcay Hargeysa adigaa iskale. Anu Burco ma sheegan karo. Maxaa u sheeganaya aniga? Laascaanood baan leeyahay, Garow waan leeyahay, Gaalkacyo. Anu mar walba ka laadheereysanahay. Kismaayaan leeyahay, Iidorow. Gaarisaan leeyahay, Jigjigaan leeyahay. Ilaa fiiri, Isaaq iyo Dhulbahanta ma sinna. Haddana saas tahay, Isaaq oo dhan Soomaaliya waxay ka degaan xaafad Burco ah. Ilaa fiiri, Togdheer xitaa hadda markay ay sheegtaan Togdheer, de Buuhoodle way ka mid tahay. Waa magaalada labaad ugu dadka badan Togdheer, magaalada Togdheer la yidhaahdo, maxaa la gobolka Togdheer la yidhaahdo. Horta Burco ugu dad badan waa kow. Yaa ku xiga? Buuhoodlaa ku xigta. Waa magaalada labaad ugu populationka badan ama gobolka Cayn. Yes, waa magaalada labaad ugu populationka badan. Marka waxaa la oran karaa Waqooyi Galbeed iyo Door baa degan 100% iyo haaf Togdheer ah. Togdheerna dee Burcad ka degtaa ama meel kale aad ka degtaa? Ilaa waxa kale waa tuulooyine. Oodweyne iyo waxa kale waa tuulo weye, waa xaafado. Idoor haddii Ilaahay laagaab idinka dhigay, dhulkooda idinku yaryahay, dee dhul idima samayn karno. Midda kale, idinka waxaa lidnimo idinku ah, idinkoo Daarood la siman qabiil ahaan, inaad Dhulbahanta jife hoose la challenge garaysaan oo maalin walba ka hadashaan Dhulbahantaa sidaa yiri, Dhulbahantaa shame on you. Ha Iidoor, reerkan Iidoor la yiraahdo iyo Dhulbahanta ma sinna. Ha dee Qorlugud saad kusoo degtay waad og tahay. Qorlugud laftirkeeda gabadh Dhulbahantaa baa kusoo dejisay. Eeg, taariikh baa laga hadlaya waxaan moogta deegaamadan. Ha Qorlugud xitaa Iidoorku sida kusoo dego waynu ogna. Gabadh Dhulbahantaa baa soo dejisay. Ha ninkii ugu horreeyay soo degay nin Habar Jeclaa buu ahaa. Gabadh Dhulbahanta ah baa soo dejisay. Taas way caddahay. Eeg magaalooyinka dhisay kusoo degan Iidoor waynu ogna. Iidoor hadday awood leeyihiin oo xiniye leeyihiin, Buqdharkeen miyay ka carari lahaayeen? Eeg xooggaad deegaamada aad leedahay waan ku qabsaday, maxaad ugu haysan weyday waryaa Buqdharkeen? Oo maxaad ugu haysan weyday magaalada Boodle la yidhaahdo? Oo sidee ku dhacday ceelkii aad aastay ee Dogoble inaa anigu idhaahdo ha laga cabo? Ha laga cabaan taagan anigu. Ceelkaad adigu aastay aad u diiday Muuse Ismaaciil, maxay lahaa nimankan Garxajis, aad u diiday, aad tiri kama cabi kartaan. Ceelkan aad tiri kama cabi kartaan, maxaa keenay in maanta laga cabayo? Ha Soomaaliya, waxaan rabaa inaan mid idiin sheego. Deegaanka aad arkaysaan waa Sanaag. Bartamaha Sanaag waad aragtaan, koonfurta Sanaag iyo bartamaha Sanaag ba Dhulbahantaa degan, waad arkaysaan. Gaadhigu markuu Laasacaanood ka soo baxo, kulaal buu marayaa ilaa intuu ka gelaya Ceergaabo. Waa deegaan Dhulbahante. Fiqifilyaad maraysaa, Dibqarax baa maraysaa, Masagan baa maraysaa, deegaamo badan oo Dhulbahanta degaad maraysaa. Ha marka dhulka intaasoo dhan baa ka dega. Anigu Iidoorka dhaha Sanaag baa degnaa, waxay ka degaan Xiis iyo Maydh iyo xaafad Ceergaabo ah. Ceergaabana waad aragtaan. Magaalada Ceerigaabo markaad joogto aad saa u dhaafto, dee buuraad u tegisaa. Buuraha markaad dhaaftana waxaad gelisaa xeeb. Iidoorka waxay ka degaan buuraha iyo xeebta. Sanaagta sheegtaanba dhul dhan intaasay ka degaan. Waa tuulooyinkaa weeye, waa labadaa tuulo, waa Xiis iyo Maydh iyo Ceel Afweyn, waa intaa unbay ka degaan. Deegaan kale kuma laha. Ha Iidoorku deegaan kale ay ka degaan ma jiro. Deegaanka inta dhulka ah, inta beriga anaa degan, waad arkaysaan. Ha soo ma arkaysaan? Kulaal waad aragtaan. Deegaamadaas oo dhan waa deegaan Naaleeye Axmed. Sanaag halkaasay ka bilaabanaysaa, halkaasna waa koonihii Sanaag. Ha koonarkay ka degan yihiin. Geela ma aragteen?
Seyntu meesha kaga taallo bay Sanaag ka degaan iyagu Idoorku. Ha, xeeb bay ka degaan, xeeb bay ka degaan. Dogoble Sacad Yunis baa leh. War Sacad Yunis ma laha. Sacad Yunis sati laga aasay, sote ka aaseen, sotuu Silaaya ka aasay, yiri kama cabi kartaan. Sacad Yunisna ma laha, Naleeye Axmed baa leh. Cabaan cabaana lagu yiri, ma garat? Dogoble iyo Boodle iyo dhulkaasoo dhan waa deegaan Naleeye Axmed, annagaana haysana. Ha, Sacad Yunis baa leh. Sacad Yunis hadduu leeyahay miyaa laga aasi lahaa? Eeg deegaamadaasoo dhan hay mashquulin adeer quruxay, qofka yar baa iska faraha ka xidhaya. Eeg Sanaag wataasaa sida loo kala dego waad aragtaan. Sanaag waad aragtaan sida loo kala dego. Ha, Kulaal iyo ilaa inta Ceergaabo laga gelayo waa deegaan Naleeye Axmed. Dhulkaasoo dhan SSC Khaatumo weeye. Ha, gaadhigu Laasacaanood buu kaa qaadayaa, wuxuu tegayaa ilaa Ceergaabo, deegaankaasoo dhex maraya dhan Dhulbahanta iskale. Mid kale, gaadhigu markuu Ceergaabo ka baxo ilaa intuu ka tegaya Carro Warsangeli, ilaa intuu ka gelaya Carro Harti, Dhulbahantu sii dhex maraya. Waa deegaan Dhulbahanta weeye. Afarta wado, afar wadaa soo gasha Ceergaabo, saddex Dhulbahantaa degan, hal mid keliya ay door degan yihiin. Waxay degan yihiin wadada galbeedka ah ee galbeedka ka xigta Ceergaabo, dhinacaas galbeedkay degan yihiin. Afarta wado oo dhan saddexda kale Dhulbahanta fadhiya. Gaarigu markuu soo dhaafo, gaarigu markuu Boosaaso ka soo baxo, wuxuu soo marayaa Carro Dashiishe, Carro Majeerteen, Carro Warsangeli, wuu kasii baxayaa, Carro Dhulbahantuu marayaa, Ceergaabo saas ku gelaya. Ha, annagu haddaana gaadhigaa fasixin Ceergaabo geli maayo. Markuu gaadhigu Boosaaso ka yimaado, dhulkaasoo dhan annagaa fadhina, waa deegaankayaga, waa dhulkayaga, annagaa ka atooreena, annaga iyo Warsangeli. Warsangeli waa tolka iyagu, waxba ma kala lihin. Ceergaaba iyagaa iskale, deegaankana iyagaa iskale. Anu ciddaan u laandheereynaya Harti ma aha, Iidoor baan u laandheereynaya. Ani Harti tolkay baan u arkaa, dadkaygaan u arkaa, dhiigaygaan u arkaa. Anigu Harti uma laandheereeyo, laakiin ninka Isaaq waan u laandheereynaya. Harti waa Harti, hal oday baa wada dhalay. Ha, eeg, ninka Isaaq baan u laandheereynayaa. Ceergaabo afar wadaa soo gasha, saddexda wadaanaa degan. Koonfurta iyo bariga Ceergaabana waxa weye Dhulbahantaa degan. Wataasaa wataa koonfurta iyo bariga Ceergaabaanaa degan. Qofka wax kale soo qorayow, adee kuu taallaa. Anigu maabkii baan haystaa, itusi taabsi wataa. Anigu maabkan baan haystaa, deegaamada sida loo kala degana wataa. Xiis iyo Meydh bay ka degaan, xeebtaasay Idoor degaan. Anigu qof yaroo Hartiyo xanuunsanaya oo xanuun Dhulbahante qaba anigu la doodi maayo, maygna la qaadan maayo, xasha. Qof ka arkayn anigu lama doodayo. Rag iyo dumar waxay doonaan, waxaa doontaan ahaada. Qof Iidoor ka baqaya oo Iidoor ka cabsanaya oo Dhulbahante u xiniya weyn oo walaalkii u xiniya weyn oo doqon ah oo majnuun ah, anigu lama doodayo. Ha, maabkan waa maabka saxda ah weeye. Ha, waa maabka saxda ah weeye, waa Google Map, waa heli kartaa, waa maab caadiya. Anigu ma qorin mana sameeya maabka. Ha, waa deegaamada sida loo kala dego. Ceergaaba halkaasay ku taallaa, iyadoo maab kale ayn tusinaya. Wataa, fiiri, buurihii waa kuwa. Maab kale ayn tusinaya ku jira. Wataa maabkii kalena. Soo Jiidaali arki maysaan. Ha, wataa Jiidaali, Maydh bay ka degaan. Wataa Maydh meel ku taalla, eega. Jiidaalina waa fiiri, wataa deegaanka Jiidaali. Baran hadda gaadhiga xitaa markuu kasoo baxo Jiidaali buu soo maraya, waa deegaan Dhulbahanta. Ha, gaadhigu markuu Baran ka yimaado Jiidaali iyo deegaan Dhulbahantuu maraya. Waa waxaan ka hadlay anigu, wataasaa itus itaabsi. Ha, deegaan Naleeye Axmed buu marayaa. Gaadhiga Carra Warsangeli ka yimaada markuu Ceergaabo gelayo deegaan Dhulbahantuu soo maraa. Ha, dee inaynu xaqiiq isku sheegnaan wanaagsan, in been layskula dhuuqo, been laysu sheega ma aha. Iidoor Soomaaliya waxay ka degaan waa waxa weeye waa Sanaag, halkaasay ka degaan, qaybtaasay ka degaan iyo Togdheer bay ka degaan. Qofka yara xanuunsanaya suga, aan faraha ka xidhaya. Annagu dadka xanuunsanaya lama hadalne, iska nase, waad xiiqdee. Mawduucu Warsangelina ma aha, Hartina ma aha, Mawduucu waa deegaan Naaleeye Axmed iyo Isaaq. Ha. Aniga qofkii Isaaqa waa ila hadli karaa, laakiin qof Hartiyo miskiina ilama hadli karo. Harti waxaan ku wada hadalnaa ma jirto. Harti dhul iskuma hayno. Harti reerka la yidhaahdo dhul iskuma hayno. Harti dadaan wada dhalanay weeye, dadaan isku dhulnahay weeye, dhulna ma kala lihin Harti. Anigu Iidoor baan la hadlayaa. Ha, idinkuma Iidoor baa tihiin Hartiyow? Hartigan hoos wax kusoo qorqorayow, idinkuma Isaaq baa tihiin? Naaleeye Axmed markaad maqashaan, maxay caloosha idin hurtaa? Naaleeye Axmed waa niman Hartiya, waa niman Dhulbahanta, waa niman dhulka iskale. Dhulka ugu ballaaran Sanaag iyagaa dega, ama qaraacma ama ooya ama baroorta. Deegaanka ugu badan gobolka Sanaag, dhulka ugu ballaaran waxaa degan Naaleeye Axmed baa degan. Ha wataa. Anigu kama hadlaya degmooyin, waxaan ka hadlaya deegaan baan ka hadlaya. Jiidaali iyo Ceergaabo wataasaa, waa deegaan Naaleeye Axmed. Ceergaabona waa magaalo Naaleeye Axmed. Ha. Ceergaabo waa magaalo Naaleeye Axmed. Gaari baad ku timi, cara Dhulbahantaad soo dhex martay, markaas waxaad leedahay Ceergaabaan iska leeyahay. Adiguna intaad buraha ka soo dhaadhacday baa waxaad leedahay Sanaag baan leeyahay iyo Ceeri Gaabo. Sanaag oo dhanna waxaad ka degtaa xeebtaasaad ka degtaa, Maydh iyo Xiis halkaasay ku yaalaan. Buurahaasaad degtaan, buuraha. Ha. Sanaag iyo Door wuxuu ka degaa buuraha iyo biyahaasuu ka degaa. Deegaan kaluu ku leeyahay ma jirto. Koonfurta iyo bartamaha gobolka Sanaag Dhulbahantaa degan. Kulaal waa deegaan Dhulbahanta wey. Jiidaalihi Kulaalna waa aragtay inta isku jiraan, inta kilomitir isku jiraan eega. Ilaah baa idinku dhaarshay. Jiidaali iyo Kulaal inta isku jiraan eega. Waa maabka saxda weeye. Hadda aniga haddaydan ku qanacsaneen, gala Google oo soo raadiya. Iskuma jiraan intaa, waa beenta. Burco iyo Ceergaabo waxay isku jiraan kolaa 306, iskuma jiraan 360 kilomitir. Been baa sheegta. Burco iyo Ceergaabo way si saaran yihiin. Ha, Ceergaabo iyo Burco way si saaran yihiin. Hal qoys baa dega, oo qoyska dega waa iyo Habar Jeclo. Ma qoys baa? Waa waxay la siman yihiin Harti Koombe, maxaa waxay la siman yihiin Kabla Dhaxdaarood bay la siman yihiin. Habar Jeclo goormay qoys noqoto? Ha, Habar Jeclo goormay qoys noqoto? Midda kale, Habar Jeclo Dhulbahanta ma sinna dee qabiil ahaan. Biciida iyo waxaa siman Dhulbahanta, Biciido iyo Dhulbahantaa siman, Dhulbahantana ka dhul badan. Naaleeye Axmed keliya waxay degaan Laascaano ilaa tu Ceergaabo oo 300 oo kilomitir ah oo waxna u dhexayn. Ha, Dir iyo Daarood ma sina dee. Dee aduma Dir baa tahay? Soo adiga yiri Oromaan ahay. Aduma adaa Dira dee? Soo adiga yiri Oromaan ahay. Oromo iyo Dir waa laba qowmiyadood bay kala yihiin. Dirtu waa dad Soomaali ah, Oromona waa qowmiyad Soomaali la siman. Ha. Dir iyo Oromo waa laba qowmiyadood. Annaga Dir baana dhashay, oo dee Doombiro Dir baa dhashay, Daarood Ismaaciil. Doombiro Dir Soomaali bay ahayd, Oromo ma ahayn. Ha. Deegaanka Sanaag waad aragtaan. Gaadhigu markuu Laascaanood ka soo baxo, wuxuu soo marayaa Sanaag buu soo gelayaa, Awrbogeys buu soo gelayaa. Awrbogeys markuu soo galo wuu gudbaya. Waa magaalada ugu populationka badan Awrbogeys. Marka Ceergaabo laga taga iyo Badhan iyo deegaamada ay Warsangeligu degaan, waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu populationka badan. Awrbogeys waa magaalo population badan. Ha. Awrbogeys iyo dhulkaas markaa soo dhaafto, Kulaal iyo dhulkaasoo dhan baad maraysaa. Ilaa intaa Ceergaabo ka gelisid, deegaan Naaleeye Axmed baa maraysaa. Gaadhigu markuu Boosaaso iyo dhulka kale aadayana, deegaan Naaleeye Axmed buu marayaa. Ceergaabo kasoo baxayaa, deegaan Naaleeye Axmed buu marayaa, kadibna wuxuu gelayaa deegaan Warsangeli. Warsangeliga markuu ka baxana, wuxuu tegayaa Qardho iyo deegaamada kale ee deegaan Majarteenku, kadibna Dashiishi, kadibna Boosaaso. Soomaalidu saasay u kala degtaa. Ceergaabo magaalada la yidhaahdo, tuulooyinka iyo deegaamada xukuntoo dhan Naaleeye Axmed baa iskale. Ceergaabo magaalada la yidhaahdo waa deegaan Naaleeye Axmed. Gobolka Sanaag Warsangeli baa ugu badan markay degmooyin noqoto. Degmooyin markay noqoto, Warsangeli baa ugu badan. Anuu dadka ma xaqiro, anuu xaqiraadda waa necba. Anigu runtaan sheegaa, runtaan ku aadima. Magaalada Ceerigaabo marka la yidhaahdo, eeg magaalo hadda Badhan marka la yidhaahdo, deegaamada xukuntoo dhan Warsangeli baa degan. Tuulooyinka xukuntoo dhan iyo magaalooyinka degto xukuntoo dhan. Marka Badhan sidaasay ku noqotay magaalo Warsangeli. Ha, anigu hadda nin Dhulbahantaa baan, Boosaaso xaafadaan ku leeyahay, hanti baan ku leeyahay. Haddana ma oran karo Boosaasaan leeyahay, mana sheegan karo.
Waayo tuulooyinka iyo deegaamada ku xeeran oo dhan anuma deganin, dashiishaa degan iyo qabailada kale, reeraha kalea degan. Markaad magaalo sheeganayso, tuuladeeda waa inaad degan tahay, tuulooyinka o dhan waa inaad degan tahay, xaafadaha ugu dhow waa inaad degan tahay, waa inaad adigu caanaha keentaa, waa inaad beera ku leedahay, waa inaad magaalada adigu aasaastay. Intaasoo dhan waa Naleeye Axmed. Reer kaloo taraxa ma jiraan. Aha, asalaamu calaykum. Ma lay maqlaa marka? Ha, inaad ha, salaamullah. Ha, inaad waxaan ka doodaynaa amaan ka hadlaynay magaalada Ceerigaabo iyo deegaanka ku xeeran. Ceergaaba magaalooyinka xukutoo dhan waa magaalo Naaleeye Axmeda. Taa miyaynu isku diidanna?
Aye, Naaley Axmed baa taad ma Dhulbahantaa tahay?
Anu Dhulbahantaan ahay.
Ha, sax. Sii daa marka haddaba, sii daaya magaalooyinka, sii daa. Nin Warsangeliyaan ahay, weliba wiilkii dacalka degi jiray Ceergaabaan hay, sii daa.
Eeg, inaad magaalada hadda Barar magaalada la yidhaahdo, tuulooyinka xukutoo dhan iyo magaalooyinka xukutoo dhan soo Warsangeli ma dego. May maqlaysaa? Mud ka soo.
Inaad taas waa goof Warsangeliye.